Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, insha Allahu tacaala maanta waxaan jeclaaday inaan insha Allahu tacaala aan su-aal yar ka jawaabo. Maalin walba lay weydiiyo, waxaa lay weydiiyaa dumarka Hindida ah iyo dumarka Soomaaliyeed farqiga u dhexeeya. Alxamdulilah, saad ogtihiin, Ilaah baa fadligay iskale ugu manaystay. Hindida saddex baan ka guursaday. Calaa kulli xaal, midaan la jooga maaha, Ilaahay amarkiisa. Taarikh dheer oo insha Allahu tacaala Facebooka aan dhigay baa jira oo taariikhdii aan la soo maray labadii ka horreeyay. Calaa kulli xaal, tan Ilaahay jala wacala, Ilaahay fadliga iskale, wuxuu Ilaahay subxana watacaala waafajiyay inaan 30 sano aan qabo. Ilaahay baa mahadda iskale. Toddoba carruur ay leedahay. Ilaahay hay daayo, Allah hay barakayo. Gabar Soomaalida alxamdulilah waa guursaday, Ilahay baa fadliga iskale. Marka waxaan rabay insha Allahu tacaala inaan farqiga idin u dhexeeya mar walba ila weydiiyaan. Walaalayaal, tawfiiqda Allaha lagu waafajiyo ee Allahna waafajiyo. Waxa weeye farqiga u dhexeeya dumarka Hindida ah, waxay targetka saaraan ninka. Ninka iyuun baa la ilaalinayaa mar walba. Waxay odhanaysaa: "Kahaa heetu, xaggee joogta adigu, xaggeed ma cunta?" Iyo waxyaala isagun baa lagu warwareegay, isagun baa la ilaalinaya. Meesha gabadha Soomaaliyeed ay ilaalinayso, iyaduna xoogga ay saarayso ilmaha, ilmaha oo loo baahan yahay in, maxaan ku idhahdaye, aad iyo aad maaragtay loogu dadaalo. Marka waxaa fiican, tawfiiqda Allahna waafajiyay, gabadha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo ee labadaba xoogga saaraysa, adigana xoogga saaraysa inay, maxaan ku idhahdaa, kula dadaasho, ilmihiina xoogga saaraysa ayaa fiican. Aan sideedana walaalkayo khayr Allahna siiyo. Gabdhaha waxaan rabay inaan sheego insha Allahu tacaala, iska jeclaaday ninka ragga ah haddii la dabagalo sidai dumarka Hindida ay yeelaan, isagu un la ilaashanayo, walaalow, lama ilaalin karo. Waxaa fiican in kalsoonida in lagu kalsoonaado, in kalsoonida lasbaro, isaguna xaaskiisa ku kalsoonaado, iyaduna ku kalsoonaato, sidaas ayay ku socotaa. Laakiin ninba haddii la yidhaahdo waan dabagalaynaa, sidaas waxa weeye qoftaa lumaysa. Qofta dumarkaana sidaas leeg, haddii aad adigu dabagasho mar walba aad tidhahda xaggeed martay, xaggeed ka gashay, xaggeed ka soo baxday. Walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiye. Kalsoonida ayaa ugu muhiimsan. Marka maanta waxaan insha Allahu tacaala farqiga u dhexeeya gabadha Soomaaliyeed, gabadha Hindida. Gabadha Hindida waxa weeye targetka waxay saaraysaa ninka ragga ah. Walaalow, khayr Allaha ku siiyo. Adiga un haddii targetka lagu saaro, ilmaha lumaya. Marka adigu haddii aad xoog leedahay, waa inaad adiga haddii aad gabadha Hindida guursanaysid, waa inaad iyadayna aad xoogga saartaa, ilmahana inaanad iloobin. Meesha gabadha Soomaaliyeed 100% aad hubtid inay ilmaha xoogga saarayso, ay ku dadaalayso. Iyo gabdhaha dumarka Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa inay ragga iyagana, maxaan ku yidhaha, targetka saaraan. Wabillahi towfiiq, Allahna waafajiyo dhammaanteen khayrka.